Maseejyadii baan sidaa u furay. Maseejyadii haddaan furay, waa ninkaygii oo naagtii waagii hore uu furay laabta kaga jiifa, isagoo gamacsan, isagoo indhaha isku haya iyo isagoo ay laabta saa kaga jiifto ay qoslayaan, labadoodaba qoslayaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Guriga Ay markaa ay jiifaan waa gurigii uu aniga ii dhisayey ee uu u tegay inuu soo dhiso. Halkaas ayaa miir iigu dambeysay. Taleefonkan ka garaacay, waxaan u diray, waxaan tusay sawiradii hooyadiis. Hooyadii markaa waxay ahayd qofka keliya ee garab taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan saaxiibayaal, soo dhawaada tiimadkaatay sheekada. Waxaa sidii caadada ahayd idiin soo gudbaysa Faadumo. Marka hore ha ilaabin like, share iyo subscribe, iyo sidoo kale faraweyne ku cuncunaa ood comment qurux badan ama faallo ama waxaad rabto inaad nala wadaagto fikradaada aada noo soo gudbiso. Sheekadan iyo Faadumo ayaan idin kala baxaya. Waa sheeko inaba aan caadi ahayn. Faadumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan idin hayaa sheekadii sheekooyinka eryatay, kabiina si toosa ayaan u xidhay.
Aad iyo aad.
Waxaanu deganeen xeryaha qaxoontiga, aniga iyo xaafadayaduba. Waxaan ahaa ina yar oo 17 sano jirta oo xaafadooda la nool.
Waa garta.
Gelina wax dhigata, gelina gurigooda isku joogta. Waxaanu jaar ahayn maamo weyn. Maamadaasi hal wiil bay dhashay. Wiilkaasina Nairobi ayuu ka shaqeeya, annaguna xerada qaxoontigaan joogana. Maamadiiba maalintii dambe dhacday, lug bay ka jabtay. Jaarkayaga weeyaan. Deedna xaqii jaarnimo anigoo soo gudanaya ayaan maamada cuntada u geeyaa, soo caawiyaa, guriga kasoo hagaajiyaa, waxay u baahan tahay markaa usoo qabtaa.
Waa garta.
Waxaan korkeeda ka ahayn waan usoo qabtaa. Intaas le markaa waad ku caawin karaysaa. Maalintii dambe waxaan arkay iyadoo rabta lugta inay kareem marsato, haddana ay aad ugu dhiban tahay.
Waa garta.
Deedna xoogaa qalbiyan waan isyar hayn kari waayey, maadaama aan ahaa qof xoogaa yar naxariis badan. Maamadii baan u tegey, lugihii baan u maydhay. Intaan soo qaaday caag yaroo lugaha u geliyey baan lugihii u maydhay, kareem u mariyey, cidiyihii ka guray, timihii u feedhay, jidhkii oo dhan kareem u mariyey, dharkii ka bixiyey, dhar kala geliyey, u geliyey. Maalintaas kadib waxaan go'aansaday maamada inaan garab weyn aan siiyo.
Maasha Allah, haya.
Oo walaashay baan ku adigu cuntadeeda qaabilsanow, aniguna inaan u meedho, u weeseeyo, oo dharka ka bixiyo, timaha uu hagaajiyo ayaan qaabilsanaan doonaa.
Waa garta.
Maamadii haddaan sidii u caawinayay oo aan sidii ugu naxariisanayay, maamadii way jeclaatay. Waxay ila jeclaatay inankeedii keli ahaa ee dhashay.
Waa garta.
Anigu markaa sheeko ma aqaani, cidna lama sheekaysto, shugaansi, waxbarashada iyo guriga inaan maamadan caawiyo waxba igama dhexeeya. Inankeedu markuu soo waco ayay ku tiraahdaa, taar buu markaa kasoo wacaya, taleefanadu markaa may jirin. Bay waxay ku tiraahdaa, ala gabadh wanaagsan baa halkan jaarkayga, reerka jaarkayga, reer hebel maarta, gabadh wanaagsan baa joogta, timaha ii feedha, kareem bay ii marisaa, dharka iiga bixisaa, dharka ii meedha, waxay ii tahay bilis ama bililiho waxay Soomaalidu yidhaahdaan markay maamadu hal gabadh leedahay.
Aad iyo aad.
Bay ii tahay, gabadhaydii oo kale ii tahay. Maalintii dambuu yimi. Maalintii dambe markuu yimi ayuu wuxuu ii keenay hadiyad, wuxuu ii keenay kabo markaa aad qaali uu ahaaye socday, wuxuu ii keenay dhala cadara iyo wuxuu ii keenay isku joog dhara.
Waa garta.
Wuxuu igu yiri, hooyaday ayaa aad iigu kaa ammaantay, waana ogahay hooyaday waxaad u qabatay, aniguna abaalkaaga maadaama aanan gudi karayn hadiyadan aan kuu keenay. Waa maalintii markaa araggiisa iigu horreysay inay wiil dhashay. Dhegtaan ka maqli jiray, laakiin maan aqoon wiilkeeda, mana aan kusii mashquuli jirin. Inankii hadiyaddii waan ka gidoomay, waad mahadsan tahay baan ku uri. Islaantii waxay tidhi, gabadha la sheekayso oo guurso, ii guurso gabadhaas, gabadhaan ahayn maba rabo.
Waa garta.
Maalintii dambe wuxuu igu yiri, anigu waan tegayaa, layn baa ii soo baxay.
Line Nairobi ah ayaa ii soo baxay, line waxaa ii soo baxay Maraykanka ah. Maraykan baan tegay. Hadda hooyaday waxaan ugu imi inaan sii sagootiyo.
Waa garta.
Markaa waxaan rabaa, maadaama hooyaday kaa heshay, qof hooyaday u fiican aad tahay, waxaan kaa rabaa inaad iga aqbasho inaan ku guursado. Waxaan ku iri, horta hooyadaa waa hooyaday oo kale, cidnana kama rabo abaale, Ilaahay dartii baan u caawinaya.
Waa kow.
Midda kale, haddiiba aad tegaysood Maraykan u socoto, maxaan dee anigu guurkaaga ku falaya? Maraykan iska tag, iska soo shaqayso, waagaad soo shaqaysatay nin isku filan aad noqoto. Haddii aan intaa joogo, calaf Ilaahay isugu keendaro, waagaasaynu is arkayna. Laakiin hooyada intaan noolahay ha ka warwarin, waa hooyaday oo kale.
Aad iyo aad.
Waayahay buu igu yiri, wuu iska tegey. Inankii markuu iska tegay Maraykankii, wax yar buu joogay. Markaa markuu noqday 10 casho uu dhoofay, Maraykan buu tegey. Muddo markuu dhowr bilooda maqnaa oo uu shaqaystay ayuu wuxuu ku yiri hooyadii, hooye, kasoo guur xerada qaxoontiga, Kenya soo deg. Waayahay bay ku tiri oo reerkaygii bay u timi. Waxay tiri, gabadha waxaan rabaa inaad isiisaan, inay ila noolaataan raba. Reerkayga waxay ku yidhaahdeen, gabadh aanay deenan qabin oo aan xaaskiinii ahayn oo inan ah dee kuma siin karayno. Deedna waxay tiri, haddee saa tahay, anigu gabadha anaaba jeclaaday oo ka helay oo inankayga u raba ee halay siiyo, inankaygaban u rabaa inuu guursado. Isagii baa soo hadlay, adigu xaafadihii baa wada hadlay. Waxaan go'aan lagu gaadhay in reerka lay siiyo oo lay bixiyo inankana, maadaamaan sii wada hadalnay, maamadana ay beynanteedii oo kale iga dhigatay, xoogay igu dhigan tahay, aniguna iyada aan isfahanaan u fiicanahay. Wiilkii baa lai meheriyey.
Si fiican.
Wiilkii markii lai meheriyey, maamadii baan israacnay, Nairobi baan wada tagnay. Guri buu noo kareeyey, biil buu noo soo diri jiray, taleefonkii linekii guriga la gelin jiray buu noo soo geliyey. Sabtida iyo Axadda ayuuna soo waca. Inankii isla hadalnay, sheekaysanay, isjeclaanay, oo markaa jacayl meherka dabadiis ah ayaa igu dhacay.
Aad iyo aad.
Jacaylkii meherka dabadii markuu igu dhacay oon inankii isku dakhranahay oo aan gelin wax soo barto, oon maamadii sidii ugu shaqeeyo, oon xinaha u mariyo lugaha, oon timaha, oon isfahansanahay, oo kaanama inay inanteedii tahay, isagaba aniga ay iga jeceshahay, aan u wada noolnahay. Ayaa maalin markaa gurigaan deganahay, adareyska annaga waxaa jiri jirtay markaa waaga sekadnan oo hal reer ay adareyska leeyihiin, adareyska lagu soo wada diro boostada. Adareyska markaa xaafadda annaga u haynay, deedna boosto yar baa noo dhaweyda waraaqaha lasoo dhigi jiray. Boostadaasaan markaan baxno aan soo mari jirno, wixii waraaqee kusoo dhaca ayaan u keeni jiray hooyo, markaasay ay warqad kastaba reer kale u geyn jirtay.
Aad iyo aad.
Maalintii dambe anigoo maqan ayaa waxaa la soo hadashay gabadh. Maxay noqon doontaa talo gabadhaas?
Waxaa la soo hadashay islaantii?
Islaantii. Gabadha waxay joogtaa Maraykan. Taleefonkii linekii baa soo dhacay, way qabatay, gabadh baa la soo hadashay.
Waa koo. Islaan gabadha wiilkeeda ku yaacay, misaan u fahmay?
Gabadhii markay la soo hadashay ayay ku tiri, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Maama heblaayo soo maaha? Haa, aniga heblaayo hebel baa la yiraahdaa, inaan halkaa joogtaanahay, ee wiilkaagana i qaba.
Waa garta.
Yaa wiilkaaga ayaa i qaba. Naa wiilkaygu gabadh buu qabaaye oo halkan joogtee, xaguu kaa qabaa wiilkaygu? Ma gabadh buu qabaa? Marka ma naag buu qabaa bay tiri. Markaasay tiri, maya, naag ma qabe, wuxuu qabaa gabadh Ilaahay qurux iyo akhlaaq siiyayo, gabadhaydii ah. Markaasay tiri, de maya, aniga iimuu sheegin, uu ikaa soo bari waayey, intaasaan isqabnay, wuxuu diiday inuu ikaa baro. Dhowr jeer buu iga kaa wareegay, teleefonkiisaan ka helay, buuggiisaan ka helay lambarkaaga, sida ahaan baan kuu soo wacay. Adresska xitaa isagoon ogeyn baan ka qortay, sawiradaydii iyo sawiradiisii arooska xitaa waan kuu soo diray oo boostadan kuu soo dhigay si aad ii barato. Waxaan markaa hadda kuu soo wacayaba waxay ahayd bayna sawiradii kusoo gaadhan iyo inaynu isbarano, maadaama isaguu diiday inaad iskeen baro oo aniguna aan jeclaystay dee maadaama aan xaaskiisii ahay inaan hooyadiisna barto.
Waa garta.
Waxay ku tiri markaa anigu ma ogi, markaa markay sheekadan isdhaafsanayaan. Markaase waxay ku tiri, maandhay, haddaba aan wiilkayga wada hadalno.
Anigu ma garanayo sheekada, waxna kama ogiye, bal aan wiilkayga wada hadal. Sidii bay ku kala tageen. Markaas oo noqodkii anigu aan guriga kusoo noqonaya baan boostadii soo maray, warqad baan kasoo qaaday inbox. Markaa maan furin. Maan furin, saan usoo waday baan islaantii u dhiibay. Waxaan ku ihi, "Hooyo, boostadii baan soo maro, warqadanaa kuu taalay." Way igala booday kaan. Markaasay halkan saa u gelisay, barkinteedii hoosteedii saa u gashatay. Markaa xoogaan way shakiyo, waxaan idhi, "Maxay hooyo warqadda ula boodisay? Tay ku odhan jirtay fura bal akhriyo, waa maxay?" Markaasaan ku ihi, "Warqad baa sugaysay hooyo?" "Haa, warqad baan sugayay hooyo, warqad baan sugayay." Si iyada u naxsan iga qaadatay. Shakiba xoogaa dareen yar baa igalay, laakiin iska sii tegayo. Markaan iska tegay, waraaqadiiba saa usoo furtay, barkinta sariirta iyo firaashka dhexdooda ayay gelisay. Dibba ugamaa fikirin ba, warqadii iska ilaaway, xumaan kalena imay sii gelin. Maalintii dambe ba aroos islaantii looga yeedhay. Arooska markaa inay ka shaqeyso aroortii, iyadu cuntada iyo wixii ka shaqeysaa looga yeedhay. Aniguna waxaan idhi, "Galabta ayaan iman doonaa markay tahay uun xafladda." Maamadii way baxday. Gurigii un baan isiri, "Guriga ka shaqee, meel kasta kabadhada kasoo shaqee, meel kasta soo jiid, goyaasha sariiraha ka bedel, gurigii oo dhan dhaq, wax kala bedel." Markaan gurigii hagaajinayo oo sariirtii islaantaan rabo inaan go'ii ka bedelo, ayuunbaa warqadii kasoo dhacday. Warqadii baan eegay, mise waa sawirkiisii iyo sawirkii ninkii ninkayga ahaa, ila waanigii maalintiisa sii aragnay, iyo naag taash xidhan oo meel cagaara ay saa u wada jiifaan oo ay dhabta isku hayaan oo ay afka wax isku gelinayaan oo laabta laabta iskaga jiraan mid kasta. Markaas waxay kusoo qortay, "Waa anigoo heblaaye ah iyo xaajigayga hebel," kaga qoran sawirka xaggiisa dambe. Waxay igu noqotay waxaan filan waaye. Waxay igu noqotay arrin adag.
Waa wax aada looga naxo. Qofka ogeyn.
Waxay igu noqotay muraara dilaac bay igu noqotay. Warqad baan soo qaaday, warqadii baan qoray. Waxaan idhi, markaa inboxka way noogu soo diri jiraan waraaqaha iyo waxaas, annaguna waan ugu diri jirnay. Warqadii baan qoray, waxaan ku ihi, "Walaal hebel hebel hebelow, soo dhawow. Aniga adigaa shalay i guursaday, kumaan khasbin, inagoon sheekaysan, inagoo xidhiidhna dhex marin ayaan ogolaaday. Hooyada aniga hooyaday bay ahayd, wayna ahaan doontaa. Maadaama aad nolol samaysatay, aad gabadh guursatay, anigu naag naag lala guursaday ma ihi, raallina kama ihi. Gabadhaada iyo reerkaaga Ilaahay ha kugu barakeeyo. Anigana markay warqadani kusoo gaadho, dalqadayda iisoo dir." Warqadii baan diray. Warqadii markaan diray oo aan gurigii iska joogo oo galabtii iska baxay oon arooskii aaday oo aan ka fikiraya, laakiin way uu saa u sameeyey, muxuu adiga kuu wataa haddii uu naag guursaday oo already iminka halkaa naag u degan tahay? Maxay hooyo kaaga qarisay? Waxyaabo badan aan isweydiinayo, hooyo qalbigeedana aan ilaalinayo, aan isleeyahay qalbigeeda waxba ha ku furin, buuq ah ha ku furin, ayaa Sabtidii oo markaa islaantiibaa aragtay. Markii habeenkii aanu arooskii ka nimi ee aanu guriga nimi, ayaa islaantii waxay aragtay inaan go'ii sariirtii uga bedelay oo sariirtii meesheedii ka qaaday oon dhinac kale u dhigay oon gurigii kala wada gediyey oon gurigii ka shaqeeyay bay aragtay. Waxay xasuusatay warqadii inay meesha gelisay oo aanay ka saarin. Waxay igu tiri, "Hooyo, kaale halkan soo fadhiiso." Waxay tiri, "Dee iminka markaa wax la qariyaa ma jirto, gabadhii wax kasta ogaatay." Waxay igu tiri, "Hooyo, halkan soo fadhiiso. Maalin dhaweed warqad ma ii soo saartay? Boostada ma ka soo saartay? Haa, waa adigii maqnaa, naag baa ila soo hadashay, taleefonkay igala soo hadashay, sidaasay igu tiri. Anigu maan ogeyn, shaqo kumaan lahayn, isagiina waa kana weli inama soo wici. Markaa taleefonkaygu xor maaha, anagu ma wici karno, isaga koolkiisun baanu sugnaa. Isagiina waa kanoo ilamuu soo hadal, sawiradaasna iyadii baa soo dirtay, mana ogi, anigu shaqana kuma lihi." Waxaan ku iri, "Hooyo, aniga uu i guursaday, meher baan ka yeelay anigoon aanan sheekaysan, xidhiidhna dhex marin. Ajligaaga, maadaamaad adigu aad hooyaday ahayd oo tiri, anoo adiga ku ixtiraamayaan uga yeelay. Haddii uu gabadh guursaday, aniga muxuu ii wataa? Anigu ma rabo dhoof, Maraykanna ma rabo. Haddii uu gabadh guursaday, gabadhiisa Ilaahay ha u barakeeyo, anigana dalaaqadahayga hay soo siiyo. Adiguna hooyaday baad ahaan doonta, intaad joogto waan kula joogay, waan ku anba bixinaya."
Waata tiri, waayahay, bal haynala soo hadlo. Sabtidii baa la gaadhay, taleefonkiibuu soo garaacay xilligii uu soo wici jiray. Taleefonkii markuu soo wacay ayaan u dhiibay islaantii, u dhiibay taleefonkii, waan ka baxay, waan u baneeyey. Islaantii halkanay habaar ula fadhiisatay: gabadhay soo caawisay, war gabadha saa soo garab qabatay, war gabadha gabadhaydii ah, war gabadha aan dhalay, war gabadha sidan ah, gabadha guriga igula nool, gabadha sidaa quruxdaa leh, war maxay ahayd naagtan waalanay soo gashay. Waa ka yidhi hooyo, anigu waxaan aroos iska gaabagaabaya buu ahaa. Gabadhan halkan aan wada joognay, arday baan isla ahayn, sidan aan isku baranay. Marka aniguba gabadhan mustaqbal ka raba maaha, gabadh inay awlaad ii dhasho aan ka raba maaha. Maadaama aan halkan joogo inaan kusii yara meel gaadho unbaanu guursaday. Laakiin xaaskaygaan jeclahay, xaaskaygaan mustaqbalka u haysto oo gabadha agtaada joogta. Waana ballan, iigu iman maysaan anigoo qaba.
Waa garta.
Way ii yeedhay hooyo, taleefonkiiba ii dhiibtayo, waan wada hadalnoo dhaarbu halkan ka maray. Isaantii hooyo lagu hay qabsatay. Waxay igu tiri, cid aan adiga ahayn haddii uu guursado ama uu kadinkaa kasoo geliyo, aniga isagoo xajar maxjuur baanu kala noqonayna, waanu kala dhimanayna. Haye baan ku idhi, oo hooyo waan ixtiraamaa, hooyadayoo kalaanu aqaanaa, hadal kuma celin karayo. Waayahay baan ku idhi, waan arki doonaa kaadi badane oo loo gogol badiya. Waayahay bay tiri. Halkii ayaan sidii kusii wadnay hawshii. Waxaa noo soo baxay fiisayaashii baa noo soo baxay, waan dhoofnay, Maraykan baan tagnay. Guriguu noo sii gogolay, uu noo sii hagaajiyey, uu noo sii sharaxay. Sidii uu sheegayay bay ahayd. Isagoo naagtii kala tageen, xilli ay kala tageen ma aqaani, baan meeshii tagnay.
Waa garta.
Nin wanaagsan buu ii noqday. Aniga hooyadii guri baan wada degnay. Markaa wuxuu u xereynayay faamilkiisa qayb ka mid, isaga keligiisa hooyadii dhashay, adeeradii, abtiyaashii, aniga iyo hooyadii, wax saasuu xereeyey. Saa markaan u tagnayna reerkaygii ayuu riboosar kale u xereeyey. Dhowr buu markaa xereeyey riboosaro kala duduwan, hooyaday iyo walaalaha iyo aabahay uu keenay. Faamilkaygii xitaa meesha joogay, abtiyaal, adeero waxay dhaleen xitaa uu keenay.
Maasha Allah.
Ilmihii koowaad baan isu dhalnay, ilmihii labaad baan isku dhalnay, afar ilmood markaan isku dhalnay, afar cunug markaan isku hayno oo lacag xoogaaya urursanay oo aan anigu shaqeeyo, isagii shaqeeyo, oy hooyadii sidii iila nooshahay hooyaday tahay oo isaga aniga iga jeceshahay, ayaa waxaan ku heshiinay inuu wadankii tago oo uu guriga nooga soo dhiso Kenya. Kenya guriga nooga soo dhiso.
Adkaata, markaasay badbad gashay. Haya.
Naagtii markaa, naagtii waa la guursaday oo waan ogahay in la guursaday oy caruura dhashay, laakiin ninkii way kala tageen, inay kala tageen maan ogay. Halkii buu tegey. Markaa in muddo afar caruuraan isku dhalnay, laakiin muddo 10 sano ku dhow ayaan isqabnaa.
Aad iyo aad.
Halkiiba Kenyadii buu tegey, gurigii buu soo dhisay. Gurigii markuu dhisay ayaa maalin anigoo guriga saa iskaga dhex jooga baa waxaa iisoo dhacay teleefonkayga message. Messagekii baan furay, waa video, saddex video. Waxa weeyaan isagoo saa u agjiifa oo sidii wax hurdoo kale ah oo mala intuu hawo dhexa kasoo laabtay daalan.
Bismillaahi raxmaan.
Iyo isagoo haddana dhinaca kale usii jeeda oo ay agjiifto, iyo isagoo sidii wax qoslayo kale ah. Markaa muu arkin kaamarada say uga duubtay ma garanayo, oo sidii wax oo qoslayo saa u dhoola cadaynayo kale ah oo ay saa ugu beegan tahay. Deedna waxay cod bay iisoo raacsa, waxay ugu tiri, haddii aad moodaysay inaad iga furatay shalay, waxaad ogaataa inaan aan adiga kuu beenguuraynay oo aan sidii isku qabnay ilaa maantana isqabno, ninkaygi yahay, igana kaa jeceliya.
Waa garta.
Waxay ila noqotay qaadan waa. Markaa ninkayga waan jeclaaday, markii meherkiina waan jeclaa oo aanu isbaranay. Markii dambe aanu guri isugu nimina maxabadii runta ahayd bana dhex martay. Moodo iyo maxabadii dhabta ahayd. Waxay ila noqotay qaadan waa, waxay ila noqotay wax tii gantaalkii hore gantaal ka culus ayaa igu dhacay.
Oo naxdin, haa.
Anigoo ooyayaan halkan hooyadii u tegay. Waxaan ku ihi, hooyo, eeg inankaagi. Waan tusay, haddana kii kalaan tusay, haddana kii kalaan tusay. Waxaan ku ihi, khalaas, 10 sanaan isqabnaa. Noloshayda hal habeen xitaa maan xaasidin, hal habeen xitaa maan hagran. Caruurtayda aan dhalay isagaan ka jeclaa. Maanta haddii uu sidaa sameeyey oo caynkaas uu yahay oon islahayn carruurta mustaqbal u samaysto, nolol horumarsada, warqadayda iiga qaat. Hooyaday baa tahay, waan ku jeclahay, waan ku ixtiraamaa, weligay kelmad xun kumaan odhan, madaxaadii saaran tahay, laakiin wiilkaaga maanta waa iga soo dhammaatay, intaa ka badan ma sii wadi karo. Taleefonkii bay qabsatay: waryaa, war gabadha, war maxaa naagtii ku daba dhigay? War ma naagtii baa daba socotaa? War ma sidanaad samaysay? Habaar ay halkan ula fadhiisatay. Iyadan kaa jecelahay bay tiri, tan baan kaa jecelahay, meeshay tani ku go'daana ku go'a, adduunkan adigan kugu necbahay, jinaasadayda taydana waa kala xaaraan. Waa ka warqadeydana soo sii. Waa ka calaacalay, waa ka ila soo hadlay: ma ahan, isma qabno, walaahi ma qabo, walaahi naagtaydii ma aha. Dee tanaaba ka xun baa ku uri, waxaaba tahayba nin weyn oo caruur leh oo guri leh oo reer xalaala qabo macsiyaystayba, tanaaba kasii xunba tii.
Aad iyo aad.
Inaad qabtid baaba la qaatay, hadda waxaanaad sheegayso hay keeneen cudur, halkaaga iska joog, naagtaasaan kugu ogahay, anigana warqadeydii soo sii, dad walaalo carruurtaasi ka dhexaysaan ahaana. Waa ka calaacalay, waa ka baroortay, waa ka hooyaday igalas hadal maanta, iga maslax, waxbaa iga dhacay, nin weynoo macawsti ka dhacday baan ahay, shaydaan baa i qaaday, wallaahi ma qabo, gooray iga duubtay maan ogeyn, iyada ay daba socotay. Waa ka halkan islaantii kaga calaacalaya, waa ka reerkaygii halkan kaga calaacalaya, waa ka anigii halkan igaga calaacalaya, waa ka guri ka iibiyey wadankii Kenya. Gurigan markaa wuxuu rabaa raaligelin aniga inuu igaga dhigo, wuxuuna u iibinaya hooyaday, aniga hooyaday, faamilkaygo dhanna waa kii keenay. Markuu muddo halkii joogay ayuu maalintii dambe yimi. Maalintii dambe markuu yimi, gurigii buu yimi, lamaan hadlin, guriguu dhinacaa ka deganaa, cuntadiisaanu karin jiray, miiskaanu dhigi jiray, halkaasaan seexan jiray koonaha, isna koonahaasu seexan jiray, waxba nagamay dhexay. 6 bilood markaan sidii aanu u deganahay oo aanu guriga wada deganahay, nin iyo naagtiisna aanan isku ahayn, hooyadiisna xitaa aanay sidai ugu qalbi furnayn, ayuu maalintii dambe wuxuu yiri: "Hooyo, waxaan rabaa inaan xaramka idin geeyo, adiga iyo heblaayaba." Waanu israacnay, caruurtii baan ka tagnay, xaramkii baan tagnay. Xaramkiibu wuxuu yidhi: "Kitaab baan kuugu maraya inaana naagtaa qabin. Xaramkaa waxaanu imi dembigii aan Ilaahay ka galay, waan ogahay inaan dembi weyn sameeyey, shaydaan baa i qaatay, inaan dembigii aan Ilaahay ka galay aan iskaga maydho, adigana aan kugu raaligeliyo.
Waa garta.
Waan ku baraya, isaamax iyo cafi, mar dambena waxaa samayn maayo."
Waa garta.
6 bilood baan xaajigaagii ahaan ku agjiif, intaas ciqaab ay igu filnaato. Xajkii baan dhamaysanay. Hooyadii markaa ballan dhakhtar bay lahayd. Wuxuu yidhi: "Markaa halkan ka tagnana Kenyaan tegaynaa." Hooyadii ballan dhakhtar bay lahayd. Ballantii dhakhtarka markaa iyadu markaa xaram xajkii noo dhammaaday waxay kusoo noqotay Maraykankii, annaguna waxaan tagnay Kenya. Kenya markaan tagnay, marka hooyadii keliya muu kaxayn, wuxuu kaxeeyey hooyaday iyo hooyadii iyo aniga. Aniga iyo hooyaday iyo isagii waxaan tagnay Kenya. Kenya markaan tagnay ayuu yidhi: "Ina keena, meel baan idin geynayaa." Gurigiiyo farta laga jaray oo sharaxan oo hagaagsan oo wada giigsan ayuu albaabka furihii ka furay. Furihii markuu ka furan saa u dhex istaagnay ayuu furihii hooyo ku wareejiyey oo yidhi: "Hooyo, gurigan adigaan kuu dhisay." Hooyadii umuu dhisin markaa.
Adiga hooyada Hooyada.
hooyadii sii dhashay guri umuu dhisin. Ha, oo hooyaday: "Hooyo, gurigan aan kuu dhisay. Marka ay meeshu kugu qaboobaato oo qabowga aad halkaa xamili weydo, halkan iska imow, ku naso, adigaa iskale intaad nooshahay, xitaa markaad dhimato awlaadaada iskale. Magacaagaa ku qoran, waraaqihiisii waa kuwan. Marka aad weliba xilli alaale xilligaad rabto u imow, biilkaagana anigaa mas-uulka ah markaad timaado." Waxay ila noqotay dee qof hooyadaa saa u raali gelinaya, waxay ila noqotay wixii hore qalbiga aan ugu qabayba inuu Ilaahay hal mar saa iiga siibay. Dhaartii iyo xajkii uu igu maslaxayay iyo waan marba waan usoo dhawaanayay, laakiin weli qalbiga waxbaan ku haystay. Markaan israado saamaxba, fiidiyowga iyo naagtii uu laabta ku hayay baa ii sawirmaysa.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay qalbigaygii uu ka siibay xumaantii, markaasaan qalbiga u sii daayay xaajigaygii, aan saamaxay, aan soo dhaweeyey.
Waan soo noqonay, Maraykankii baa nimi. Hooyadii aad bay ugu faraxsanayd waxaanu sameeyey. Kumay odhan, "War anigaa ku dhalaye, aniga maxaad guri iigu dhisi weyda intaas laantan u dhisayso?" Kumay odhan.
Maasha Allah.
Waxaa oo maamadu maamo aada wanaagsan oo markasta i garab taagan oo aniga dhinacayga ka dagaalamaysa ayay ahayd.
Maasha Allah.
Halkii baan isagii saamaxay, isagiina Ilaahay kusoo haday, naagtii kasoo celi, hawshiina farahu kala baxay. Laba ilmoodoo dambaan dhalnay, lix caruuraan hadda isku haynaa, waan is ag fadhinaa, jacaylkuna saasuu noo da-ayaa.
Maasha Allah.
Sheekadaasna waxay ahayd gabadh tiimaadkaati ku jirta sheeka ay soo dhiibtay.
Maasha Allah, jacaylku hawaaro. Sodohdii abid ugu wanaagsanayd aynu caawa dhagaysanaan umalanaya. Sheekadan waxaan umalayaa in loo bixiyo sodohdii abid ugu wanaagsanayd. Waxaan rajeynayaa lamaanahaas isqaba iyo hooyadaasiba inay nolosha jannada ay ku kulmaan, innagana dhammaantiin baynu jannada ku wada kulanno oo kuwii jannada ku caweeya Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la caweeya ee maciisa noqdo Ilaahay ha naga dhigo. Qof kasta oo daawada waxaan ka rajeynaynaa inuu sii sheegareeyo, like iyo sidoo kale faallada. Waxaan mahadcelinayaa Faadimo oo daadiinaysay, Hani oo farsamada fadhida, iyo anigoo Cabdiqaadir Weer. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.